Ciidamada badda ee Hindiya ayaa sheegay inay soo badbaadiyeen 19 shaqaale oo la socday markab kalluumaysi kaa oo laga afduubtay xeebaha Soomaaliya. Waa howlgalkii saddexaad ee toddobaadkii hore gudihiis lagu qabto, kadib iyada oo ay soo badanayaan weerarada lagu beegsanayo maraakiibta. 11 qof oo Iiraaniyiin ah iyo siddeed shaqaale oo Bakistaani ah ayaa la socday markabka, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay ciidamada badda Hindiya. Sawiran ay baahiyeen ciidamada badda ayaa muujinaya ciidamada kumaandoska Hindiya oo kor u fuulaya markabka, taasi oo ku xardhan yahay calanka dalka Iiraan. Hal sawir ayaa u muuqday mid muujinaya mid ka mida afduubayaasha oo gacmaha kor u taagaya oo isa soo dhiibaya. Toddoba burcadbadeed ah ayaa markii hore la wareegay gacanku-haynta markabka, sida lagu yidhi warka ka soo baxay ciidamada badda, kaas oo aan faahfaahin ka bixin in afduubayaasha la haya iyo in kale. Waxa ay ahayd markii saddexaad ee toddobaadkii lasoo dhaafay ay ciidamada Hindiya qabtaan maraakiib kalluumaysi oo ka babanaya calanka Iiraan oo aaggaasi ku sugnaa, si ay shaqaalahooda uga soo badbaadiyaan afduubayaal Soomaali ah. Dowladda Indiya ayaa waxa ay sheegtay inaanay u aabayeeli doonin dhallinyarada burcadbadeeda Soomaalida ee caadaystay inay qafaashaan maraakiibta maraya xeebaha Soomaaliya iyo meelaha ka baxsan, iyada oo arrintan ay sidoo kaleeto le abuurtay care xooggan oo ka dhalatay sida waddamada reer galbeedka aanay ugu aabayeeleynin dadka ay ku qabtaan biyaha Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya weli wax wara maanay ka soo saarin arrinta la xidhiidha kooxaha burcadbadeeda ee dib u soo laba kacleynaya, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay dhowr jeer geystay weeraro, kuwaas oo qaarkood guulaystay. Burcadbadeedda weli waxaa gacantooda ku jira ajaanib ay ka qabteen biyaha Soomaaliya xilli ay kalluumaysi sharci darraa ka wadeen, waxaana sidoo kale ay ku hanjabayaan inay weeraro cusub qaadi doonaan.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatar, saan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.